Halkani waa xarunta dowladda hoose magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, waxaana maanta lagu qabtay kulan ballaadhan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Waxaana kulankaasi ahaa mid aqoon isweydaarsi oo ay kasoo qayb galeen dowladaha hoose ee magaalooyinka Boorama iyo sidoo kale Saylac. Waxaana dowladda hoose ee degmada Gabiley ay noqotay jaamacad ay degmooyinku usoo aqoon tagaan, islamarkaasna ay ka bartaan horumarka ay ka gaadhay maamul daadejinta iyo sidoo kale mashruuca JPLG-ga ee caafimaadka iyo waxbarashada ee xilligan dowladda hoose ee degmada Gabiley markii labaad ay kaalinta koowaad u gashay gobolada dalka ee Somaliland. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay maayarka magaalada Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, iyo sidoo kale agaasimayaasha waaxaha dowladda hoose ee degmada Gabiley iyo sidoo kale dowladaha hoose ee magaalooyinka Boorama iyo Saylac. Waxaana uu kulankaasi socon doonaa muddo 2 cisha. Waxaana halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, iyo sidoo kale mas-uul ku hadleeyey afka wasaaradda.
Ujeedka aanu halkan idinku waxaa weeyaan wax kala barasho, wax kala kororsasho. Gabiley wayna marti gelinaysaa uun xubno ka tirsan golayaasha deegaanka ee Saylac iyo xubno ka tirsan golayaasha deegaanka ee magaalada Boorame iyo agaasimayaasha waaxaha qorsheynta iyo arrimaha bulshada ee dowladaha hoose ee magaalooyinkaan soo sheegay, Boorama, Saylac iyo Gabiley, waa aynu marti u nahay. Ujeedka ugu weyn halkan u joogno waxaa weeyaan wax kala kororsasho, oo macnaheedu maaha inaynu Gabiley wax ka kororsanno. Waxa ay Gabiley ku wanaagsan tahay oo adeega maamul daadejinta labada ugu muhiimsan adeega bulshada loo hayo, waxbarashada asaasiga iyo caafimaadka asaasiga, oo la doonaya inay la wareegaan dowladaha hoose ee Somaliland, sida ay wax uga qabteen reer Gabiley, golaha deegaanka ee Gabiley oo maayarkooda u horeeyo Maayar Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Kulankan ujeedadiisu waxa weeye inay degmooyinku dhexdooda kala faa'iidaystaan oo peer to peer learning aynu inagu dhexdeena runtii shaqooyinka iyo adeegyada kala duwan ee aynu dadkeena u hayno wax kala kororsanno, qaabkay u socdaan, sida loo wado, meelahay ku kala fiican yihiin, dabadeedna xog la hel yaaba talo la hel aynu ku salayno qorshayaasheenna iyo howlaheenna waxqabad. Aada iyo aad baan runtii arrintaa aan uga mahad celinayna wasaaradda. Idina waa ku mahadsantihiin runtii kasoo qaybgalka. Waxay noo fursada runtii awal tababarada noocana ajaanib bay nala joogi jiray. Degmooyinka dalka waxyaalo fara badan ay wadaagaan baa ayaa jira, sida tusaale ahaan mashruuca maamul daadejinta oo kale, oo waxyaalaha maanta tababarkeena salka u ah. Maamul daadejinta waxa guulaystay un caafimaadka iyo waxbarashada, labadaasina ilaa hadda guulo wanaagsan baa ayaa inooga qabsoomay. Dastuurka qodobka ka hadlaya awoodaha dowladaha hoose hoosta wuxuu ka raacinayaa dowladaha hoose iyaga maamulka adeegyada asaasiga, waxbarashada iyo caafimaadka iyo ka mid yihiin xaq u leh hadba intay haran karaan.
Arrimaha gudaha waayo la xaajiya telefishinka qaranka Gabiley.